Maleeshiyaad ka wada tirsan kooxda Al-Shabaab ayaa dagaal xooggan waxa uu ku dhex maray deegaano ka tirsan gobolkani Galgaduud, waxaana dagaalkaasi ka dhashay khasaarooyin kala duwan oo iskugu jira dhimasho iyo dhaawac iyo sidoo kale burbur soo gaaray gaadiidka ay wateen kooxda oo qaarkood la sheegay in ay hubka culus ku dhufteen maleeshiyaadkii kale ee kasoo horjeeday. Faahfaahinno dheeraad ah ayaa waxaa laga helayaa dagaalka maleeshiyaadkan ka wada tirsan Al-Shabaab ku dhex maray deegaan ka tirsan gobolkani Galgaduud, khaasatan bariga gobolkani, waxaana dagaalkani socday dhowr saacadood oo xiriir ah, isla markaana ay ka dhasheen khasaarooyin kala duwan. Dagaalku waxa uu soo bilowday maalintii shalay ahayd, waxaana la sheegay inuu soo gaaray habeenkii xalay ahaa. Si gaar ah wuxuu uga dhacay tuulo lagu magacaabo Dhagaxyaaley oo dhanka waqooyi galbeed kaga beegan deegaanka Waniile ee gobolkani, sida ay sheegeen ilo dadka deegaanka ah. Maleeshiyaadka dagaalamay waxaa kala hogaaminaya Kaba Kutukude oo ka mid ah xubnaha ugu sarreeya kooxda Al-Shabaab iyo sidoo kale nin kale horjooga ah, hase yeeshee magaciisa aan la xusin, la sheegana deegaan ahaan inuu kasoo jeedo magaalada Ceelbuur ee gobolkani Galgaduud. Sida xogaha warbaahintu ay heshay ay sheegayaan, xubnahan halkaasi ku dagaalamay ayaa la sheegay inay isku qabteen xoolo ay dad ka soo qafaasheen ama ay kasoo si qasaba uga soo qaateen, waxaana la isku fahmi waayey arrintaani ku aadan xoolahan dadka laga soo qaaday deganaa tuulada lagu magacaabo deegaanka agdhowa Waniile, iyadoona halkaasi markii dambe ay keentay arrintan inay gacan ka hadal isku beddesho. Ma cadda khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay dagaalkaani saacadaha badan socday, isla markaana habeenkii xalay ahaa soo gaaray, halkaasna kooxda Al-Shabaab iyo xubnahan ka wada tirsan ku dhex maray maalintii shaladeed ayuu soo bilowday, habeenkii xalay ahaana waa uu soo gaaray. Sidoo kale hoggaanka kooxda Al-Shabaab ee ugu sarreeya weli wax wara kama soo saarin dagaalkaasi ku aadan xubnahooda ku dhex maray deegaanka ka tirsan gobolkani Galgaduud. Xaaladda deegaankii lagu dagaalamay ee lagu magacaabo Dhagaxyaaley, isla markaana waqooyi galbeed kaga beegan deegaanka Waniile ee gobolkani Galgaduud ayaa weli kacsan, waxaana laga dareemayaa dhaqdhaqaaqyo kala duwan oo xubnahani sarsare maleeshiyaadka ay hogaaminayaan ay halkaasi ka wadaan. Marar badan ayaa sidaan oo kale kooxda Al-Shabaab dhexdooda iskugu dagaaleen deegaano badan oo ka tirsan gobollada dalka meelaha ay ka joogaan, waxaana ka dhashay khasaarooyin kala duwan, iyadoona ay dhexdooda isku geysteen dhibaato aad u weyn marka laga soo tago mid ay u geystaan shacabka Soomaaliyeed iyo sidoo kale weerarada kala duwan ay ka fuliyaan dadka shacabkana ay ku laayaan. Xubnahan kooxda Al-Shabaab ka wada tirsan ayaa marar badan isku qabta xoolaha ay ka soo dhacaan dadka shacabka ah iyo sidoo kale lacagaha baadda ah ay sakawaadka ugu yeeraan isla markaana ka qaadayaan dadka qaar, waxaana taasi ay keentay in dhexdooda ay mar dagaalamaan isla markaana xubno badan ay iska dilaan. Sidoo kale xubno sarsare ayaa mararka qaar ka mid noqda dadka halkaasi ay ku dilaan. Wixii warar ay kasoo kordha arrintan halkan ayaan kugu soo gudbi doonaa haddii Allah uu daruur raalli ka noqdo.